Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waa walaashin Qatro Tobacco Channel. Kusoo dhawaada, walaalyahay macan. Channelkan waa channel caana, waxaa la yidhaahaa Tobacco Channel. One day wuxuu noqon doonaa TV caalamiya oo Soomaaliyeed oo UK, Maraykan iyo magaalada Muqdisho ka hergala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo dhulka Galmudug. Marka taas waayo waxaan rabay inaan inii sheego, inila socodsiiyo. Maxaa jira, walaalayaal? Walaalayaal, siaad ogtihiinba in shirkii ka dhacay Galmudug oo gogashu kusoo xirantantay. Horta annagu waxaan u mahad celinaynaa, haddaan nahay anigu naag reer Galmudugaa nahay, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug sida ma aragtay iyo turukada ay soo dhiseen ninka lagu leeyahay Lafta Gareen iyo ninka lagu leeyahay Hirshabeelle. Aad iyo aad baanan uga xumahay. Ayakoo diyaara ayakaa soo wacay, ayakaa yiri waa imaanaynaa, ayakaa madaxweynaha diyaarad lasoo saaracay. Marka caawa waxaa inii sheegi karaa inkii oon galabtay aanan ka sheegin Facebookgayga in sheekadu sheeko diyaarsan ay ahayd. Hirshabeelle ninka ka socda iyo Koonfur Galbeed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay is ogaayeen. Qorqor loo soo qayilay oo la yiri ma jirto, maxaa kaa galay Jubbaland iyo Puntland? Waxay iskaga dhigeen saaxiib, waxay iskaga dhigeen dad aan wax moogeen. Labada nin midna wuxuu kasoo jeedaa dhul Raxan Weyn, ninna wuxuu kasoo jeedaa dhul Hawiye. Oon ognahay ninka la leeyahay maaragtay Waxwaade wasaaradda waxbarashada haysta, Godax Bare, dhibaatooyinkii uu u keenay Hawiyaha dhexdooda, uu ku baabi'iyey caruurtooda iyo waxbarashadooda. Annagoo la soconna oo og oo kelmadaas aan wax weyn ka qiyaasin, oo ninkaan nacayb Habargidir jismiyana ay ku jirto Godax Bare la leeyahay, meel uu ka keena anigu ma aqaano. Xawaadlo Milyaayan ka aqaanaa, Cabdalahan ka aqaanaa, Agoonkan ka aqaanaa, dad badanaan ka aqaanaa oo magacyo badan leh oo Xawaadlaha oo kala baxaan, jilbahoodu say u kala baxaan, magacii sharafna agtayda kale cidda Xawaadle. Cali madaxweynahan ka aqaanaa, war waan aqaanaa Xawaadle, si fiican aan u aqaanaa. Intaan qurbaha joogay aanan bartay, hore uma aqoonin. Marka waxaan rabaa in ii sheego in Godax Barre ma matela Xawaadloo dhan. Waa nin shaqsi oo daba dhilifa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaqeeya. Waa ninka lacagaha u saara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo konfiinaha xuduudka Kenya geeya, oon maanta soo helay warkiisa haddana saacado ka hor la iiga sheekeeyey. Dhaqaalihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka qaarkood uu ka dhexeeyey ninkii Geda geeye weeyaan. Waa ninkii kasii saaray Gede ilaa Kenya geeyey. Waa ninka qaraxa loo dhigay u dhigay nimanka Mareexaan oo la ogyahay ila Mareexaan oo dhan okay ma ahan, laakiin waa fahmeen Godax Barre meesha uu ka socda iyo jeebka uu ku jiro. Nin aanan Mareexaankooda ahaynna uma dhigin shirqoolka. Waa tii la yiri ciidda Maxamed Siyaad Barre kasoo qaad qabrigiisa, markii sixirkiyaa ka tusay. Waxyaalo badan baa jira. Iyadoo taas aanu isku ogeyn ayaa Waare iyo Lafta Gareen ay Farmaajo la heshiiyeen ayay yimaadeen. Waxaad ku hadlaysaa markii Qoorqoor uu khudbeynayay, gadaal cajaladaha haddaa u raacdaan say u qoslayaan ayaad ka dareemaysaan inay madaxweynaha Galmudug ay foorjeynayeen. Marka waxaan rabaa, waa re-injiro adaan rabaa inaan kula hadlo ninkaada kasoo jeeda. Horta adigu waa socotaa, cadaqaataa tahay, inaad Farmaajo ka dambaysana waa ku ogaana adiga iyo Lafta Gareenba. Laakiin mid baan kuu sheegahaya: you are wrong, my friend, you don't know nothing. Cidda la yidhaaho Habargidir maba taqaanidba adigu. Haddana maanta waxaan samaynaynaa kursigii wax allaale iyo waxaad saxiixdeen adiga iyo Lafta Gareenna ciidan ku daraynaa. Adiga wax kula mida, adiga iyo Lafta Gareen wax inila mida iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sick baa tihiin, sick man ayaa tihiin. Anaana runta idin sheegaya, international communityguna waa igu raacaya cajilkaas. Waxaan gudbiyey cajilka aad ku qoslaysaan markii uu shirka furahayay iyo markuu shirka xirahayay iyo markuu khudbaynahayay aad geesaha joogteen, qosol gariirka maxaa la haystaa tahay, waad saxeexday. Laakiin anigu waxaan ku tusayaa Galmudug kama socoto wax laale waxay yidhaahaan dadku. Laakiin adigu Hirshabeellaad ka timid, adna Koonfur Galbeed, waxna kama socdaan. Waxaad saxeexdeen oo dhan waxba kama socdaan. Waa fahnay turkadiina, Farmaajo inaad lacag ka soo qaadateen, inaad dadka Hawiye ku baabi'isaan aad ka ballan qaadeen oo lacaga aad kusoo qaadateen. Aniga 10 minute ka hor ayaa warku isoo gaaray. Ha marka Soomaali Maxamed waxaa inii sheegahayaa madaxweynaha Galmudug asaa go-aanka iskale, asaana gaaray. Shirkii ka dhacay Galmudugna waxba kama jiraan iyo saxiix. Dadkiisoo la tashaday, wasiiradiisoo la tashaday, everytan oo la tashaday. Nimanka cajilkii meesha laga duubay ayaa dib loo fiirsado, Galmudug laga duubay oo ayaka loogu qalbi qaboojinayay in oo lagu biyo cabsiinayay. Galmudug intaa way ka aqli badan tahay, walaal. Meel kasta afarta koone camera ka taallay, waa laga duubahayay Waare, ninka la leeyahay Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
The comportation ay samaynahayaan iyo actionada iyo jeestooyinka ay bixinayeen ayaa laga duubahayay. Reer Galmudug waa tashadeen, waa u fadhiisteen, wasiiradooda iyo waxooda oo dhan waa la warday. Marka go-aan waxaa lagu gaaray in la sameeyo invitationkii afraad, in laga soo qayb galo, laiskugu yeero xubnaha dowladda, laiskugu yeero dowlad goboleedyada, laiskugu yeero mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waxaa la yidhaha madasha xisbiyada la yidhaahaa, yarka yar Taabit, in kulli la iskugu wada yeero, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta inta anaku aan ognahay. Laakiin in inta in alifbeetka ah oo dad mutacalimiina ay hor socdaan oo aan naqaana, sida Fawziye iyo oo asagu uu yidhi taxgeli uu ka bixiyey lacagta qoraalka, gabar kaloo singolon la aqoon uu ka bixiyey jo. Annagu waxaan aragnaa, adinku waxaad isku malayseen Soomaaliya inaad joogtaan, dowladda aad ku dhex jirtaan, aad qasi kartaan. War annaku qurba joogaana la yidhaha, halkaasaan ka fiirsanaa actionka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu samaynayo iyo inta daba dhilifka u ah oo Fawziye Xaaji ay kow ka tahay. Inaan moognahay ma umalays? We know everything. Inta uu ka yahay ninka la yiri waa Garxajis, oo Garxajis eenu Itoobiyaanka oo rufyaanka Etoobiya u hadlahayaa. Walaal, we know everything. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo reer Galmudug ayagoo ka codsanaya, magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, ayaa waxay yidhahdeen, "Thank you very much, raalli adinkoo ah, Galmudug 4 ayaa dhacaysa, madasha xisbiyada imaanahaya, dowladda siyaasiyiinta imaanaysa, golaha sare, gola everything." Dowladaba haddaan iri madasha dowladda ka socotana waa imaanaysaa. Waxay ku xiran tahay waa madaxweynaha, maaragtay, golaha shacabka iyo golaha sare oo Cabdi Xaashe ah iyo kulli waa laga soo qaybgalahaya. Inta xisbiyada wadanka laga yaqaano oo magaca iyo sharafta iyo muuqaalka kale, inta daba dhilifka oo Farmaajo dabada masaajada u maraysa, anigu kama aanan hadlin. Hebel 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 aan dhihi karaa, moogta caadaqaatayaala jiray magac xisbi iska samaystoon ogeyn waxay xisbigu yahay. Marka intaasoo dhan reer Galmudug ballan waxay ku qaadeen inay ayaku ay marti qaadaan. Waana soo dhaweynaynaa, waana marti qaadaynaa, waana soo dhaweynaynaa. We are welcome, brother. Galmudug waxaa ka furmahaya wejigii afraad saan inii sheegay anigu, laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan kasoo qaybgelin doonaa Muuse Biixi ayaa fadhigaa soo gelahaya. You know waxuu soo gelahayo? Inuu cambaareeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galmudug asaa iskale. Muuse Biixi inuu yidhaaho, "Listen to me." Wallahi ina caawa taleefankiisa raadiyo, bisha 1deeda ma dhowe. Aniga hadda kelmadan waa ku darsaday, anaa ku darsaday, Muuse Biixi aa imaanaye. Wax runa maahan, laakiin waa laisku imaanayaa Galmudug bisha 1deeda, September 1deeda. Waxaa noo haray waa week. Waana soo dhaweyneynaa. Meeshaas waxay kasoo baxa ayay Soomaaliya go-aan ku gaaraysaa. Anigu weligay waa inii sheegay, Farmaajo waa corruption man. Wallaahi bilaahi waxaan ka jeclaan lahaa haddii ii hirgelinayaan reer Waqooyi, anoo dhahaya, "Thank you, abtigay Muuse Biixi." Anigu inaan ku marti qaado, aan iraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga nin imatale ma ku jiro Soomaaliya. Qaramada Midoobena waa loo sheegay. Marka maxay tahay Fuusiya iyay matashaa? Waqooyi kasoo jeedaayo. Kan xun oo la yiri warfaafintooda yow matala? Waqooyi kasoo jeedaayo. Waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenku waa nin Isaaq, ma yow matalaa? Waqooyi waa dowlad madax taagan, inay go'day rabtaa, 30 sanay taagan tahay. Ankay haddayna dhammeen iska dhe 30 sano. Waa ogahay raabtigay inayna soo sujuuceen ankay haddii la yidhaaho maaragtay raalli ahaada. Laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, Waqooyi nin matale kuma jiro baarlamaanka Soomaaliya. Waa been, waa tuugo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reality-ga markaa inii sheego, asaa ku badsaday, waddankou dhacay, qarankou dhacay, lacag bay u bixiyeen nimanka iyo naagaha uu leeyahay waqooyiyay kasoo jeedaan. Waqooyi ma matalaan, baarlamaankooda lagama soo dooran, Soomaaliya shaqa kuma le. Bal maalinta aad Waqooyi u yeeraysid, bal adinku Soomaali intiina kale soo midooba. Exactly taasay tiri Waqooyi, adinku soo midooba, aniga ha igu tirtiranine. Waqooyi maxaa looga tirtiranaya? Waqooyi waa gob, waa geesi, waa nasab, waa taagan yihiin. We don't need Soomaaliya, ma rabaan Soomaaliya inay independent ka noqdaan ay rabaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxuu sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceebta ugu weyn oo haysato Qaramada Midoobay loo gudbiya maxay tahay? Wuxuu yidhi 61% oo ka tirsan Somaliland ayaa ku jirta baarlamaanka. Been badanaa, beerku ku xanuundhe, beenlow, waa tuugo. Asagaa qaata afartaas aad arkaysiin oo dhaqdhaqaaqaysa maahane, 61da lacagtooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebka ku shubta. Dad aan joogin lacagoodaa la qaataa. Reabtigay anihay soo doortaan, anaa Farmaajo iyo dowlad kasoo timaada meel ka saari lahaye. War aniga i doorta, magac Garxajis igu doorta, special iska dhaaf markii Garxajis, yes, laakiin kala qaada Garxajiska. Igu doorta magaca Habar Yunis, Reer Sugulle igu doorta. War magaca Ree Axmed igu doorta oo Sacad Muuse. War waxaan leeyahay magaca Ciise Muuse Hooyaday la dhasheen igu doorta, eedadeedoo dhasheen. War magaca maxay tahay? Magaca awowgay islaamta dhashay waa naag reer Daahira, igu doorta. War anaa pure waxaan kasoo jeedaa deeman dahaba oo pure Isaaq. Marka waxaan leeyahay reabtigay hadday u baahan yihiin Soomaaliya wax ka karbaash, wallahi anaa ka karbaashaya. Naag Habar Gidir oo Sacdaana anaa ka karbaashaya, anaa naag Sacda, anaa booska Caydiid maanta ku jira, anaana idinka karbaashaya, anaana magaciina soo dhicin haye. Afhayeen iga dhigta reabtigeeyo, afhayeen laantaa lagugu arkay, qatraan ka dhiganay dhaha. Waxaan ku tusayaa walaa Farmaajo, walaa wax lamida, walaa wax kaleeto, wallaahi bilaahi lagugu soo saqajaani. Anigu waan ogahay gobta reesha Isxaaq bin Axmed, anaa runta inii sheegaya. Anyway, waxaan rabaa oo kale inaan inii sheegoon usoo galay reabtiga. I love you, waa jeclahay reabtiga aniga. I like it. Marka Isaaq laga hadlayo waa dhalaalaa barafka maarata, markaa meel ku hurgeysid soo ma kali tagaayo. Reabtigay markaa maqla waa dhalaalaa shurududududdah aan dhahaa. I love you, noolaada jira. Waxaan leeyahay jaajida Soomaaliyeedna dhulka ku jiida waa jaaji. Waxaan aad arkaysaa wiyahan iyo Majeerteenkan iyo dadkan lagu sheegay Ogaadeenkan waa jaaji jiida. Marka sababta waxay tahay, haddii reality aan ka hadlayno, iska dhaaf kaftanka iyo waxaan jaajida waxaan sheegaye, haddii reality laga hadlayo, markii Soomaaliya heshiiso ayaa Waqooyi waxay bilaabi kartaa af furan, ay dhihi kartaa yes, maanta Waqooyi inaan la tartan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi yaa wuxuu dhacaa, uu xadaa, uu cunaa lacagta iyo qondada reer Waqooyi loogu talagalay, ayagoona baarlamaanka ku jirin ayuu dad meel aan la ogeyn oo ka keenay dhardhaar. Habrintay waa ka xumay inaa caawa waca waaye meel hoose ka wacoon ira habre weji tukan about inaan ku dhahan rabaa. Oo sababtu maxay tahay dhe? Oo ma ninka ma waxaad u ogoshahay inuu dowladda Soomaaliya oo dhaco Etoobiya afhayeen u yahay? Ninkan Itoobiyaanka aad rabta inaa naga dhaadhiciso inuu Garxajisa. War jaa waxaan qabnaa hal Garxajisoo rufyaan oo Ingiriiska jooga, oday weyn, Ilaaha weyne waaxido, baabuurka ka hadlo yidhaa anigu nabar iyo naxdin baanahay. Gurigaa loo gaday soo inima dhihin aniga lacagaa la siiyey oo faayeenka Farmaajo meelaan uga baxo nabar iyo naxdin male. Futadaa laga fuulayaa nabar iyo naxdin. Anaa kuu sheegaya, waa u dhammaatay nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin. Odayaasha waayeelkaha oo lacagta qaata, ilmaha yaryar oo corruptionka lagu sameeyey, qalbiga laga madoobeeyo, sixirada la siiyey, walaal waa dhammaatay. Weligay isma dheheen nin Garxajisa oo cimri ku jira oo 60kii kor u dhaafay ayaa wuxuu dhihi doonaa anigu nabar iyo naxdin baana. Maxaad ku tahay Waqooyi? Walaal waa go'day Waqooyi, waa baxday Waqooyi, waa independent Somaliland, waa go'day. Ma rabaan Soomaaliya. Soomaaliya dhibkeedaa badan, corruptionkeedaa badan, lama qaadi kara Soomaaliya. Walaal Soomaaliya tuuga waaye, anaa runta kuu sheegaya. Farahooday kala xadayaan madaxda Soomaaliyeed. Maxay tahay waxaa ka hadlaysiin adinku? Reabte waxaan leeyahay Ilaahay ceebtiina ha asturo, laakiin dadkaan u caddeeya. Faysal Cali Waraabe soo taaga, odayga Cira maa la dhahayo, Cirana soo taagay, dhegaysta hadalkiisa. Waryaa Cire, ma waxaad rabtaa Soomaaliya inaad kusoo darsanto? Ma ra-iisul wasaare rabtaa in lagaa dhiga abti? Adigu abtigay baaba tahay. Walaal Waqooyi waa independent, anaa raalli ka ah inay go'do, inay dowlad madax bannaan noqoto. Reabtigay anaa u baahan. You know why? Maalina xaggan ka cayaaraya, maalina dhinaca Hawiyaan ka cayaaraya. Why not? Naagar Xajiisa ay dhasho, why not? Ree ayeeya waxay yihiin ree Axmed, markaasaan dhag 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 gacmaha ka cayaaraya. War maxaa tihiin adinku? Soomaalida beenta iyo qobka moosa la isku dhigaya hala dhaafo. Waqooyi qof ugu jiro baarlamaanka Soomaaliya ma jiro. Marka anigu waa raaligelinaya raabtiga, waxaan leeyahay walaalayaal raalli ka aada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin corruptiona, waa nin qabiilooyinka Islaameed magacyadooda ku qaraabta, waa nin qabiilooyinka dadka oo wadanka joogin ku qaraabta. Ra-iisul wasaaraha asaa qaata lacagtiisii, asaa yiri ra-iisul wasaarahan soo magacaabay, meeshaan looma baahno. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay Hawiye, ra-iisul wasaare adinkaa iska lahaa, faraha kala baxa. Hadduuna ninkaanu Murursado keenaynin, waktiga aan ku dhammayno, ijiid aan ku jiiday, waktiga electionka aan ku gaarno. Farmaajo waxba ma magacaabi karo markay wadanka ra-iisul wasaare dowlad male, asagaa ka taagan oo madaxweynaha iyo caadaqaatooyinkii iyo maxaa la yidhaahaa Soomaaliya magacay leeyihin, korowga maxaa lagu sheegaa af Soomaaliga? Daanyeer, daanyeerada maaragtay we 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 baarlamaanka jooga oo Farmaajo tuugsanayo oo dhahayo mooska isii, baahi ayeyse lacagta isii, dadka dhahaya ayaa baarlamaanka Soomaaliya noogu jira. Marka anigu ulajeedada inta aan leeyahan raba inaan nii sheegay waxay ahayd, inta kale waa kaftan, kaftankuna waa bannaan yahay, waana u sheegahayaa. Bisha 1deeda Galmudug ayaa la iskugu tegayaa.
Labada ninoon u danleeya mataqaanaa waa Waare iyo Lafta Gareen. Farmaajo waa mental, laakiin adinkuna mental maa tihiin. Waan ognahay saxiix inuuna waxba ka jirin, laakiin Galmudug walaal kama socoto. Waxaad ogaataa dowladda dadkii ay ka timid ayaa iskale Galmudug. Soomaaliya dowladdeeda meeshii laga soo aas-aasay dadkoodiyaa jooga reer Galmudug. Calanka dadkii keenay, dowladnimada, xorrinimada, dimuqraasiyada yay dabadu xanuunaysaa. Ani i xanuuni maysay. Reer Galmudug dhib ma qabaane, Soomaaliya oo dhan bay marti qaadi karaan, qarash gelin karaan. Anaa runta inii sheegaya. Maxaa la iska waalaya? Khayraad waa buuxa, meel kasta waa buuxa, lacag waa taalla, waa baashaalahayaan. Habar Gidir waa isku xiran tahay. Soomaaliya oo dhan ayay mushaahar u qori karaan ninkii Habar Gidir. Lacagta ay leeyihiin qiimaha ay ku fadhidaan kutusaya. Marka Lafta Gareen iyo bahalkii, anigu waa ogaynaa lacag qaadateen oo nili siiyey 3,000 3,000. Waxaa lagu siiyey 250 adig, 250 kunna adaa lagu siiyey. 500,000 ayaad kala goosateen, Waare iyo ninka la leeyahay Lafta Gareen. Farmaajo wuxuu yidhi meeshaas iiga qosla. Cajalka adinkoo qoslaayo, isfiirinaayo, isha dhag dhag ka siinaayo waa ina aragnay. Saxiixaa saxiixda sida fududaa wax ku saxiixiisaana waa ina aragnay. Rag la gadan karaatiin. Soomaaliyana siyaasadeeda waad ka tagteen. Soomaaliya siyaasadeeda nin la gadan karo ma ka soo baxaayo. Daas iga qor aniga, okay? Taas waa midaan kuu sheegay. Marka nabadgelyo, hala share gareeyo, hala waxay raabtigeena gaarsiiye. I love you, waan salaami kulligiin, waan jeclahay. Marka waxaan leeyahay channelkan waa Tobacco Channel, Tobacco Channel. Marka magaca ku qoran waa taqaanaan, magacaas keliyaad ku share gareyn kartaan. Aad iyo aad walaal, waxaan rabaa complainkiina inaad iisoo qortaan, problemkiina. Cay waa ka madnuuc. Markee ninka i caaya rag badanaan scanner ka qaaday, laakiin adinka maahan. YouTube-ka waa Facebooka. Dad iska caytamana waa arko cay soo qora, laakiin daminira waa naago. Naaguna agteyda inta waxgaradka oo cilmi laho wax soo barato, mutacalimiinta oo jaamiciinta, waxaas ma qoran. Laakiin inta ii dhehda maaragtay ii jiidka caydooda anigu ma tixgeliyo. Runtaa inii sheegaya, qof aqli iyo cilmi leh dad macaayo, ma fahamti? Laakiin waxaa ka helaysaa Facebooka mid ku yidhaha saanaa tahay, saanaa tahay, ma ku hadli kara anoo naaga. Marka waxaan leeyahay suga, waa ku salaame. YouTube-kan ku dhex jiraaye, laba kelmadood ku tuuro, waa ka bixi rabaa.
Waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan, waxaa loo baahan yahay in maarata gacmo la isqabsado, Soomaaliya isku barbar loo wado, khilaafaadka waxaas la iska daayo si maaragtay waddanku hore u hagaago. Waxyaalaha dhiman oo priority-gana wax la siiyo, la iska daayo waxyaalaha macna darrada oo waxba waddanka waa waxtar u ahayn. Ninkaana waa nin waalan Farmaajo ah, waa in laga tashada oo maarata la xakameeya. Waa gebagebo xilli xileedkiisii. Hambalyaan leeyahay, Soomaali ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato.
Ha waarto, ha israacdo.
Thank you, waa kugu soo celinayaa second. Hay hay. Marka waa ini salaamahayaa. Ninkan waa nin xildhibaan, waa nin siyaasadda Soomaaliya dadka rogroga ah, waa nin maaragtay Soomaaliya jooga, siyaasadana saas iyo saas iyo saas u kala tuura. Marka waa ini salaamaya walaalinka Soomaaliya. Thank you very much. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya cadaaladda ha ka shaqayso, Soomaaliya inay equal noqdaan. Wiilka yar oo koolada cabahaya iyo naagta isku malaysa inay taajirato oo lacagtiisa dhacday, equal inay yihiin oo agteenna annaka inaan waxba ka ahayn. Ya irsaaqad aad xadday waxba kuma tarayso, laakiin Ilaahay equal ha ka dhigo Soomaaliya, equal. Thank you very much.